Daawadayaal, soo dhawaada. Qubanahan inta uu socdo waxaad ku daawan doontaan ama aan ku falanqayn doonaa wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Maxaa lagu heshiiyey? Maxaa laga wada hadlay? Maxaa ka qarsoon shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabka Somaliland ku nool oo miiska hoostiisa la iska yidhi? Inaan isdul taagaan rabaa. Qodobo yar oo waxaa jira Villa Soomaaliya ay miiska soo saartay baa jira ama beejkeeda lagu soo daabacay. Ma qodobada keliya laga hadlay mise qodobo kalaa jira? Inaan isdul taagaan rabaa. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Soo dhawaada. Wadahadaladii ka dhacay Jabuuti ee u dhexeeyay dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Somaliland waxay ku qotomeen muxuu ahaayey sidii Soomaaliya mar labaad loo midayn lahaa, nimanka waqooyin ay uga tanaasuli lahaayeen gooni ugoosadkii iyo dowlad baan nahay. Marka waxaan rabaa inaan wax yar idinka dhaadhiciyo siyaasiyan ama yacni bilateral relations. Markii laba dal ay ka wada hadlayaan xidhiidh caalami ah ama xidhiidh laba geesood oo laba dal oo isileeg u dhexeeya, waxyaabo la xeeriyaa jira, waxyaabo la xeeriyo. Saaad u arkayseenba faylalka heshiisyada ay qodobadu ay ku qoraayeen ee heshiiska la isweydaarsaday ay ku lifaaqnaayeen, faylashaasi waxaa ku kaafargaraysnaa ama ku lifaaqnaa jeldiga kore midab buluugay wada ahaayeen. Sida caadada ah, laba dal markii ay heshiis galayaan, labadaasi dal faylalka heshiiska ku qoran ee la isweydaarsanayo waxaa lagu jeldiyaa ama lagu kaafargareeyaa waddan kastaba calankiisa, yacni midabkiisa ayaa lagu lifaaqaa. Yacni kaafo ama jaldi leh waddan kasta calankiisa ayaa loo geliyaa dukumentigiisa. Marka heshiiska u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland maanta waxay ku lifaaqnaayeen hal calan oo buluu ah, yacni midabka buluugga ah ayaa ku lifaaqnaa memorandum of understanding, yacni qodobadii lagu heshiiyey jaldiga ay ku lifaaqnaa midabka buluugga ee calanka Soomaaliya u ahaa. Taasi horta waa mid dib baadna u fiirin kartaan heshiisyada caalamiga ah ee laba daloo siman ay wada galaan, dib baad u daawan kartaa, waad Google garayn kartaa, YouTube-kaadna ka daawan kartaa. Taa horta waa caddayn. Labo, hadda wixii ka horreeyey xilligii Siilaanyo iyo Daahir Riyaale Kaahin, dowladihii Soomaaliya soo maray iyo maamulka Somaliland wadahadallada u dhexeynayay. Wadahadalladaas Ingiriiska, Turkiga, Itoobiya, Jabuuti meelahaasi ka dhici jireen. Laakiin xagga Somaliland, maamulka Somaliland waxaa u matali jiray wasiirka arrimaha dibadda, halka maanta uu wadahadalladii dhacay uu ku matelayey Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha. Teeda kale, Somaliland in mar hore lasoo bisleeyey oo waxaanay isdabaraacin ay ahayd waxaad ku ogaan kartaa oo daliil u ah, yacni Fiqi waa ninkii SSC aqoonsaday, waa wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, waa ninkii aqoonsaday SSC, waa ninkii cashe sharafta ugu sameeyey aqalka gobolka Banaadir Firdhiyo ugu sameeyey, weliba hadalka uu ka jeediyey guriga gobolka Banaadir, hadalka uu ka jeediyey waxaa ka mid hadalladu jeediyey waxaa ka mid ahaa yacni waajibaad dowladda federaalka u yaalay ama ay ka gaabisay ama ay kari weydo, yacni ay kari weyday ayaad idinku qabateen buu yidhi. Ninkii noocaas ahaa ayaa Muuse Biixi iyo Kaahin la horgeeyey. Marka Somaliland madaxdeeda in mar hore lasoo bisleeyey oo waxani uu ahaa heshiis israacis u baahan, labadaa qodob baa daliilkuugu ah. Marka toddobada qodob ee bejka Villa Soomaaliya lagu soo daabacay, qodobka sideedaad waxaa loogu mahadnaqayaa odayga gogosha fidiyey Ismaaciil Cumar Geelle. Ka hadli mayno, toddobada kalena kama hadlayno, waad wada akhriseen. 3 ilaa 4, ilaa 4 iyo 5 qodob oo qarsoon baa jirta, oo maxaa ka mid ah? Kow, in dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland saacaddan laga bilaabo Burco, Boorama, Hargeysa intuba in laga soo qori karo ciidanka xoogga dalka militariga Soomaaliya iyo sirdoonka Soomaaliya, dhalinyarta joogta magaalooyinka in ay qoran karaan. Halkaasi midow ma tahay? Laba, in yacni immigrationka Soomaaliya uu xafiis ku yeesho magaalada Hargeysa. Awal dadka reer Somaliland Baasaboorka waxay usoo doonan jireen Garowe iyo Xamar bay usoo doonan jireen iyo meelaha kale ugu dhowey u yaalla sidii Dubay iyo Nairobi. Laakiin hadda saacaddan laga bilaabo, wixii maanta ka bilowda, baasaboorka dowladda federaalka Soomaaliya waxay dadka reer Somaliland ka qaadan doonaan magaalada Hargeysa ka qaadan doonaan. Labadaa qodob horta ma iga haysaan, daawadayaal? Kuma xusnayn qodobada Villa Soomaaliya lasoo dhigay. Villa Soomaaliya waxaa lasoo dhigay yacni hadal afgobaasiga la yidhahdo kale, labada dal waxay ka wada hadleen iskaashiga labada dal ee walaalaha, waxyaaba noocaasa soo madaxdu ma sheegaan markay mayga hor yimaadaan. Qodobada ku qoraa qodobo noocaas ah, laakiin warka nuxurkiisu faylalka la isweydaarsaday ayuu ku qoraa. Qodobka saddexaad waa maxay? Qodobka saddexaad waxaa weeye in Somaliland magdhow laga siiyo dacatiyadii iyo xadgudubkii ay u geysatay dowladdii kacaanka. Dowladdii kacaanka reer Somaliland waxay yidhaahdaan faqash baana laayey, Daarood baana laayey, cid kastuu Siyaad Barrelaynay, Ogaadeen buu laayey, Majarteen buu laayey, muxuu ah Hawiyuu laayey, cid uus xataa nimanka Puntland iyagu ceelashii iyo baraagaha sun loogu daray. SSDF markay ka kacday jabhaddii Cabdullahi Sugaaminayay, meel kastaa biyaha wax loogu daray. Laakiin dee dadkaa kale Soomaaliyeed way tufeen oo cidina mag ma siinayso, magna ma dalbanayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh iyo madaxdii ka horreysay, isaguna wuu ka garaabay, kuwana way ka garaabeen. Yacni sympathy baa loo muujiyey in yacni waxaasi xasuuq ahaa, dadkaa la laayey, xadgudubyo dowladdaasi hore ay kula kacday, walow dowladdaasi yacni ay dowlad military ah oo kelitalisa, waa looga garaabay. Mag baa marka in laga siiyo ay qodobka saddexaad in mag la siinayo wey, oo magtaa shakhsiyaadkii dhibkii dowladda kacaanka ay soo gaadheen, xataa mujaahidiintii muxuu ahay carruurtooda ku agoontoobeen ee SNMta iyagoo dowladda kacaanka la dagaalamaya ku dhinto dagaalka ay dowladdii ku dishay, magtaasi ma gaadhaysaa? Maya, gaadhi mayso. Muuse Biixi inta ku hareeraysan, Saleebaan iyo Kaahin iyo Muuse Biixi, saddexdaa iyo inta la midkaa ma dhaafayso. Laakiin iyagaa yacni magaca waxay ku qaadanayaan SNM iyo dadkii la xasuuqay ku qaadanayaan. Ama ha gaadho ama aysan gaadhin, dowladda federaalka iyo Soomaalida kale uma taalo inay gaadhsiinayaan ilamaha. Marka mag in la siinayana waa loo ballan qaaday oo dactiyada lagula kacay mag laga siinayo. Maxaa kaloo loo ballan qaaday? Waxaa kaloo loo ballan qaaday in madaxweyne ku-xigeen aan dhicin, sida guddoomiyaha baarlamaanka soo raxaweyn ma haysato, madaxweyne ku-xigeen aan dhicin beesha dhexe in la siinayo. Somaliland waa laisku duud qabanaya, dad yar yar oo dulmo baa ku nool, Samaroon iyo Gadabuursi iyo Gabooye iyo Dhulbahantahan hadda ka go'aya xabadda ku lisay iyo kuma jiraan. Beesha dhexe wey waxa madaxweyne ku-xigeenka aan dhicin ee lagula tartamayn loo ballan qaaday waa beesha dhexe. Nimanka hadda maanta Somaliland ka ah Isaaq wey, madaxweyne ku-xigeen baa loo ballan qaaday aan dhicin. Maxaa kaloo iyagana laga siixday? Iyaga waxaa laga siixay saacaddan laga bilaabo inay Soomaaliya ka mid yihiin, dekadda Berbera iyo dekadda Muqdisho iyo midda Boosaaso iyo Kismaayo dowladda federaalka inay mas-uul ka tahay, oo xataa DP World Ethiopia laga eri karay. Qolyaha sheerarka ku darsaday dekadda raba inay si dadban ku qaataan in anytime Xasan Sheekh uu ka eryi karo ama madaxweyne kastoo yimaado. Marka yacni Somaliland ma waxa shacabka loo sheego? Shacabkii Somaliland horta way bislaadeen. Muuse Biixi Somaliland arag, reer Somaliland horta, reer Somaliland eertu ma fikirta miya? Muuse Biixi Dhulbahantuu xabad ku lisay isagoo yacni arrinta wax laga qaban karo oo kacaan yar ay joogto magaalada ay carruur dhagax tuurtuurayaan, dhalinyaro ay dhagax tuurayaan, wax wuu ka qaban karay. Balaayadu nin yaroo nin dilay bay ka tolatay, ninkaas u xili karay ama u dili karay, muuna samaynin. Haddana ayadoo Gooja Cadde la joogoon ciidankooda Gooja Cadde laga bixinin oo qabkan ACC halkaa una gaadhin, yaa laga quustay madaafiicda nagadaa, ha la wada hadlo. La wada hadli maayo, afar kuu taagan. SAC yacni dhulkeedoo dhan bay wada qabsatay. Muuse Biixina ciidankiisii hubka dhigis baa lagu sameeyey. Iyadoo intaasi ay ku dhacday yuu haddana waxa weeye u diidan yahay doorasho xor iyo xalaala inuu qabto Garxajis Isaaqa dhexdiisa. Haddana yuu isku hubaynayaa Habar Jeclo iyo Garxajis buu isku hubaynayaa. Samaroon iyo Ciise xaggaa isku laynaya. Samaroon way guuxayaan iyagu, ma weligood guuxaan bay wadayaane, ma kici karaan, ha iska guuxeen, laakiin hoostay ka gununacan Samaro. Yacni isagoo SAC uu ogyahay halka ay martay, iyo midnimadii Somaliland inay kala dhantaalantay arka, haddana ma garaabayo oo intii hadhay Isaaq inuu isku soo jiijiido oo habeenba tuulo ku hoydo oo uu gogol dhigo oo walaalow garka u wada qabsado dadka iswadalaynaya ma ogola. Marka taasi waxay ku tusaysaa waxani waa wax lasoo bisleeyey. Mahdi Guuleed baa hadda ka hor wuxuu yidhi wadahadaladii dowladda federaalka iyo Somaliland u dhexeeyey markii uu wuxuu sheegay uu ka sheekeeyey, waatuu lahaa dee dad wax makasaa naga dambeeya, ma annagaa midnimo ku dhawaaqi karna, madaxtooyadana loogu soo daadanayaaye. Yacni waagaasaa loo caqliyeeyey. Waxaa la yidhi waa in ood colaado gudaha ka huriso, dadku waa inay islaayaan, waa inay isnacaan, waa inay bislaadaan, waa in yacni Somaliland, British Somaliland la kala dhantaalo, ay kala tagto. Dadku markay kululaadaan dee qaar 50% iyagaa odhanaya walaalahan Soomaaliya nagu dar. Tiina maanta way taaganta. Sabinaarka Farmaajo uu soo bilaabay, Xasanna uu dhammaystiray, wuxuu ka socdaa guud ahaan Somaliland buu ka socdaa. Sabinaar waxa weeye magaalo ka magaalo ka socdo weeye. Sabinaar hoolshireed lagu hayo maa, waa xabad. Sabinaar xabadaa socda, islaynaa socda. Sabinaarkii lasoo siiyey wuxuu ahaa colaad inuu abuuro si markay dadku hadhow kululaadaan oo bislaadaan afka uu ugu ballaariyo. Warnala aqoonsan waa aqoonsi ma jira, baraankii ma wadi karee, walaalahan ma ku biiraa haabaa la dhihi. Dee dadku markay dhammaadaan oo colaad gasho oo la kala qaxo la kala carro, yaa qabsan kara? Marka waxaa la odhanayaa walaalaheen aan ku biirno. Sabinaarkii marka Muuse Bixi wuu wadaa. Waxaasoo dhan haddaysan jirin, SSC markay go'day ama dagaalkii u horreeyeyba garhkuu qabsan lahaa. Walaalow rag wax ku dhama lawaa, walaalow uu bilaabi lahaa. SSC oo go'day Isaaq dhexdiisa haddana wakaa walaalow inuu dhaho lagama yaabo. Hargeysa kama soo dhaqaaqo, Ceel Foy, meel kasta waa laysku laynaya, meel kasta waa laysku dooxanaya. Nimankii Garxajis ee doorashada ku qanacsanaa doorashada inuu u qabto ma rabo. Yacni wuxuu rabaa heer inay iyaga dhan qori wada qaataan, macal Cabdiraxmaan Ciriif Faysal Cali Waraaba. Markii doorashada la qaban waayo, dee qori markii in la wada qaato rabo isagu raadinayaa. Markii qori la wada qaato waxaa dhacaysa dee in Hargeysa la isla soo galo, ama isagu diyaarad ku carariya ama habara oo dabada la geliyaa. Say noqotaba markay meeshu jabhadeyn wada noqoto la isdooxdo, waxaa imanaysa war baaba'anayo balanbalaya ma nooline, aqoonsine ma jire e Soomaaliya aan ku biiro. Dadka iyagaa markaa si bareer u odhanayo, si haddaba u bilaabatay waa arteen tiifiyada markay wareysanayaan Burciyo Hargeysa la kacay, dadka mayga qaar baa le war Soomaaliya aan ku biirno. Yacni awal afka laguma hagaajin karin, iyagaa laga arkay. Marka wixii Somaliland la odhan jiray way u dhammaatay. Somaliland Soomaaliya ku biirtay, saasaana dan u ah, saa ayaa dan u ah. Soomaaliya hadaad kusoo biirto, Etoobiya kaa hibaysani, cadow kalea kaa hibaysani, Imaaraadka kaa hibaysani, wax kastaa kaa hibaysani. Abaagadhaaga jijimaha biraha qaba ee kule adoo Soomaali oo British oo reer Xaaji Isaaq kule Oromaa tahay, ninkaa kabaha kuu baalasha, yacni adigaa meeshaa isdhigay, kaasaa berri kaa hibaysanaya haddaad Muqdisho la midoobo. Marka daawadayaal, saddexdaa qodob ayaa qodobada qarsoon ugu muhiimsanaa ee ah in Soomaaliya immigrationkeeda Hargeysa laga furo, dowladda federaalka ciidamo ay ka qoran karto dharcad iyo ciidamo militariyaba magaalooyinka Somaliland oo fursad shaqeeya u tahay dhalinyarta shaqaalaanta, iyo sidoo kale in muxuu ahaayey qodobadu way fira badan yihiin, laakiin way iska soo bixi, qaar badan baa soo bixi doona. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalka. Sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.